Waxaan ka warhaynaa in dowladda federaalka iyo dowladda Jubbaland la kala taagan yahay, siyaasaddana meel adag ay marayso, oo siyaasiyiin aad u culus oo moogta xoogaal ah inay hadda waayahan is haystaan. Waxaad u moodaa siyaasaddii in la kala fogaanaya. Marka Xildhibaan Xasan, assalaamu calaykum walaal, soo dhowow.
وعليكم السلام، وعليكم السلام Guuleed, my friend, see tahay? Soo dhawow, waadi salaamay adigii ciddii kale ina maqlaysaba.
Maya, alxamdulilah, maasha Allah. Xildhibaan, aniga de Minnesotan joogaa, baraf iyo qabow baan dhex fadhiyaa, adigana magaaladii quruxda badneed ee Kismaayaad shaah ku cabaysaa. Bal nooga waran siyaasadda iyo arrimaha hadda ka taagan iyo dareenka ka jira magaalada Kismaayo.
بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Guuleed, Kismaayaan joogaa. Kismaayo hadda bil baan joogaa. Haddii Ilaahay idmahayo, sidaad la socoto, xildhibaano badan baa halkan yimid, laakiin anigu waan ka soo horreeyey, haddana waan ka hadhay oo Kismaayaan joogaa. Bil bay hadda iigu dhammaatay Kismaayo. Guuleed, Kismaayo waa nabad. Wax isbeddela oo hadda amni xumo ah oo ka jiro oo aan kuu sheegayaay ma jirto. Sidii ay wiiggii hore ahayd, 3 wiig ka hor ahayd, bil ka hor ahayd, nabadgelyadii la haystay baa weli la haystaa. Wax isbeddeloo cusub oo aan filayo oon isleeyahay meeshaasaa Kismaayo nabadgelyo xumo kaga soo socotaa oon hadda dareen aan qaba ahoo jiraana ma laha. Wakaa.
Maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay. Dadkeenna Kismaayo aad ugu warhaya maalimahan cabsidaas iyo walwalkaas ayaana soo gaaray, oo dabcan ciidan federaal baa la geeyey Jubbada Hoose. Marka dadna qaar, ma ogtahay, Kismaayo iyo Kamboni intay isku jiraan iyo, ma ogtahay, waxay isleeyihiin magaalooyinka waa isdul saaran yihiin. Marka cabsidaasi waa cabsi guud oo iska jirtay. Waxaa inooga warantaa, gadaal gadaal baan u dhaqaaqaynaa waqtiyan, maadaama dowladda federaalka toosaan u galno ciidan ay u soo dirtay Jubbaland oo ay tiri kow, maxaa la yidhaahdaa, amniga waxaan kala wareegaynaa ciidamada ATMIS, laakiin islamarkaana u eg tahay arrimo kale inay u yimaadeen iyo falcelintii iyo jawaabihii inta badan aamusnaan, laakiin waayihii dambe aad u kulaaday dhinaca dowladda Jubbaland. Su-aasha koowaad, maxaa keenay? 2 bilood, 3 bilood ka hor arrintaanoo kale lama filay inay dhacday. Maxaa keenay? Bal haddaad nooga warrami kartid kow ilaa maanta wixii say wax u dhaceen.
Bismillah. Guuleedow, walaale, Soomaaliya ninku markuu madaxdiihi markuu meel yimaado, waktiga uu campaignka ku jirana wax fiican buu sheegaa. Maalinka uu kursigii fadhiistana kursigan sidii ugu sii fadhihi lahaa buu ka shaqeeyaa. Intii uu shaqadii dowladda qaban lahaa, sidii kursigan haddana mar kale ugu soo noqon lahaa buu hawsha geliyaa. Sidaad la socoto, Soomaaliya dastuurkanagu waa qabyo, dastuurkanagu waa qabyo. In la dhammaystirana waxyaalihii la isku soo sharaxay bay ka mid ahayd ee dowladdu ay isku soo sharaxaysay. Anigan kula hadlaya, markaan xildhibaanimada u cararahayay, platformkayga waxaa ku jira in dastuurka la dhammaystiro. Marka dastuurka ha la dhammaystiree, aniga waxay daacadnimo iga ahayd in dastuurkan si hadhow loogu kala baxo la dhammaystiro. Laakiin siyaasiyiinta inta badan waxaa ugu hoos jirtay dastuurka aniga sida ii quruxsan iyo sida political futurekayga u fiican baan u dhammaystirayaabaa oon kor loo lahayn baa hoosta lagu haystay. Markay taasu dhacday, dowladdan hadda jirta waxay ka shaqaysay inay dastuurku sidiisaba waa 15 cutub. Dastuurka Soomaalida ee hadda noo yaalla in la dhammaystiro u baahani waa 15 cutub. Afar ka mida oo iyadu soo xulatay oo ahaa afartii ay islahayd kuwan baa hadda waktigan political futurekaaga short gain ku siinaya yay soo hormarisay. Way ku dhiig baxday qaabkii maaragtay dastuuriyan loo mari jiray iyo approachkii ahayd in loo mariyo guddiyada iskale loo diro oo wada tashiyo la sameeyo. Adigu wax u eg way samaysay, laakiin wax degdega oo ay ku jirto degdegsiyo ay ku jirto yaa loo fuliyey cutubyada. Siduu ahaaba wuu maray oo cutub afar cutubi way martay. Laakiin waad og tahayoo markii hal qodob Oo dastuuriya la bedelo, most likely wuxuu wax ka bedelayaa qodob kale oo laga yaabo inuu ka 15aad ku hoos jiro. Marka intaan laguba camal filin, waa in kulli waxaan la bedelaya xaggey wax ka bedelayaan oo u baahan ayakana in wax laga bedelo si la isu waafajiyo. Waqti la isuma siinin. Afar uun laga arkayay short political gain baa la boobsiiyey. Dad badan baa marka oo saamiley siyaasadeeda, sida maamul goboleedada qaarkood oo Puntland aynu case in point ay Puntland inoo ahayd, oo from get go ba tiri, "This is, maaragtay, no go, meel meeshani meel maaragtay aan aadi karra ma aha." Jubbaland iyo leadershipkeeduna ay ka qayb qaadanayeen wada hadallada, laakiin te always ay reservation ka lahaayeen oo ay lahaayeen, "Warte sidani might not be the best approach," ama sida inoo fiican sidan ma aha. Way ka qayb qaadanaysa mararka qaarkood, laakiin de way ka qayb qaadanaysa macnaheedu ma aha on board bay ahaayeene. Opinionkoodii waxay kaga duwan yihiin way suggest garaynaysay. Marka iyadoo taasi jirto, dhaq la isuma dhigin. Meelihii ugu horreeyey ee marka in lagu kala boodo Soomaaliya siyaasadeedu ay kala boodo wuxuu ahaa qaabkii loola tacaamulay ee dhammaystirka afartaa cutub.
Halka haddaan su-aal yar kaa weydiiyey, xildhibaan, ee baarlamaanka waa waxaad u moodaa in arrimo qaar ay ku degdegaan ama ku howlgalaan oo si dhaqso badan u galaan. Waxaad u moodaa arrimo kalena xoogaha in laga fariisto. Dhinaceeda kalena waxaad ogtahay, anaga inoo muuqata, anaga markaan iraado waxaan ka wadaa dadka bannaanka ka fadhiya siyaasadda. Anigu kolley xoogaha hoos waxbaan ka ogahay, laakiin dadka bannaanka fadhiya, shacabka, waxay isleeyihiin dowladdan shalay waxaa naloo sheegay one man one vote, qofkii cod in la gaari doono. Waxaa inaloo sheegay in siyaasadda shacabka loo soo dhoweynayo oo markii doorashada la gaaro. Dhinaceeda kalena waxaan aragnaa haddaan bannaanka fadhino dowladdii iyo mas-uuliyiintii gacmaha is haystay inay haddana gacmihii aysan is haysano. Waxaad u moodaa in maaragtay la kala taagan yahay. Haddaan arrimaha aad maaragtay si fiican u galno, isbuucani Isniinta haddana soo dhaaftay, 4 beri ka hor, dowladda Jubbaland waxay qabatay doorasho. Kadib doorashadii ay qabatay oo lagu dhawaaqay in uu Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam uu ku guulaystay, isla markii dowladda federaalka waxay tiri waa khalad, doorashadaasi si khaldan bay u dhacday. Waxaan aragnay in durbaba maalin gudaheed in ciidan loo soo diray oo laga dejiyey dhinaca Kulbiyow. Xaaladdaas iyo dareenkaas iyo dabcan jawigaas siyaasadeed bal inoo macnee haddii aan nahay shacabkii Soomaaliyeed, siiba reer Jubbaland.
Bismillah, waa su-aal fiican, Guuleed. Bishii shanaad sanadkii 2023ga shirkii NCC da, madashii wadatashiga qaran, waxaad
Ha, waxaad u moodaa xildhibaan Xasan in dabcan khadka aad u culus oo Kismaayo joogaa. Su-aashaydu waxay ku saabsanayd mar haddii siyaasad laisku qabsaday, oo dabcan Soomaaliya siyaasad waa laisku qabsan jiray, sida uu sheegay oo dhammaanteen aan ognahay, dastuurka Soomaaliya dastuur dhammaystiran ma aha. Marka dastuurkii hadduusan dhammaystirnayn, qodobo waa laisku qabsanayaa, waxba isfaham waa uu dhacayaa. Laakiin su-aasha aniga aan rabay inaan weydiiyo, isfaham waagaas siyaasadeed oo dhacay, oo dabcan qof kolley qof baa saxsan, qofna waa khaldan yahay. Siyaasadna waddanka marka la maamulayo, laga hadlayo policy ama nidaam siyaasadeed, waa meesha loo badan yahay, meesha loo codeeyey. Laakiin haddii la isfahmi waayey, waxaa jira nidaam maxkamadeed oo dabcan dowladdii maamul goboleedka ahayd iyo dowladdii federaalka hadday isqabsadeen in maxkamad la aado. Ha, xildhibaan, aniga waxaan su-aasheeda waxay ku saabsanayd in siyaasadda laisku khilaafo oo wax jiro way dhacaan oo maxkamad iyo meel kale laisla aadaa. Maxaa keenay isfaham waagaa siyaasadeed oo dabcan dowladda federaalka ka soo hor istaagtay doorashadii ka dhacday Jubbaland in durbe ay isku beddesho ciidan? Halkaasi bal isqabadsiiya haddaad isku dayi kartid.
Guulada, waxba kaama maqlo horta, khadka iga gala go'an. Marka raalliha la iga ahaado. Dhibaat horta waxay wax ka bilowdeen, walaalow, shirkii NCC da 2023ga. Waad ogeyda, waxaa lagu heshiiyey, waxaa si tentative loogu heshiiyey In la qaban karo, sanad la joogi karo, kadibna lasoo dhisi karo degaanada iyo councilada localka, iyo kadibna November oo Novembertana in la qaban doono shir isdoorashooyinkii maamul goboleedada. Taasi waxay ka dhicisowday dhinaca dowladda oo capacitygiina mayna haynin, intentionkeeduna questionable buuba noqon karaa, oo dee iskumaba ayna dayin inay meel wax ka bilowdo, xataa iskumayna dayin. Dowladda Jubbaland, may maqashaa?
Haa, si fiican, sii wad, si fiican.
Dowladda Jubbaland dee waxay tidhi intaa ka badan dee dadkaygu maaragtay suspensiga ama meesha yaraha walaahawa kuma hayn karo. Marka dee waa inaanu dhinac baanu u dhacaynaa oo doorashaanu qabanaynaa. Doorashada haddaanu qabanayna dee ma sii sugi karo intaa in ka badan. Dastuurkaana na siinaya. Halkaa waxaa ka dhashay inay dowladdu tidhaahdo ma qabsan kartaan, dowladda dhexaan ka wadaa. Guuleed, waxaan rabaa shacabka Soomaalida ina daawanaya ama hadhowba meel kale clipkan ka heli doona inay ogaadaan dastuurkaa lagu wada hadlayaa, dastuurka. Dastuurku dowlada maamul qodobka 120aad ee dastuurka hadda inoo jira ee aan isticmaalay wuxuu qorayaa dowladaha maamul goboleedadu iyagaa xaq u madax bannaan inay samaystaan hay-adahooda sharci dejinta, kuwooda fulinta inay ayaku samaystaan. Qodobka 120aad baa siinaya. Qodobkaasi kuma jiro qodobada la bedelay. Afarta cutubee la bedelay qodob ka mida ma aha. Qodobkaasi waa qodobka labiyo tob waa cutubka 12aad buu ka mid yahay.
Marka maxaa halkaasi, xildhibaan, waan fahmay. Markii NCC da ama Madasha Wadatashiga Qaran ay isku imaanayeen oo howlahan ay bedelayeen oo afartaasi chapter la bedelay, qodobadan kale oo dabcan awoodda weli u sii daynaya dowlad goboleedyada ama maamulada inay dabcan wixii aan lagu heshiin ay ku dhaqaaqi karaan, dabcan waa laba qodob oo iskhilaafsan bay noqonayaan. Ma aysan ka fekerin miyaa in ay qodobadaasi dastuurka ay ka bedelaan, mise waxay kula tahay in si loo daayey, mise waa makarti la'aanba, mise waa wax ka hoos baxay?
Dowladda dhexe sharciyadu inta badan dowladda dhexaa soo generate garaysa. Cutubyadan waxaa laga bedelayna dowladda dhexaa maaragtay asaaskeeda lahaa oo curintooda lahayd.
Baarlamaanka u gudbiyaa ka hadlaysaa marka mar haddii qodobka la bedelayo baarlamaanka yahay.
Baarlamaanka ayakaa usoo Haa.
Haye.
Waxa dhacay waxaa weeye afartan cutub waxay focuska saarayeen nidaamka xisbiyada iyo guddiga doorashooyinka qaban doona, one man one vote-ka, waxyaalahaasay focuska saarayeen. Muhiimadduna waxay ahayd in la sameeyo guddi heer qarana, heer federaala oo ayaku doorashooyinka meel walba ka qaban doona, haddiiba doorashooyinka la qaban karo. Waxaynu su-aal gelin ka qabnaa oo Soomaalidu ka qabtaa, doorashooyin waktigan waddanka ma laga qaban karaaba? Laakiin guddi dowladdu benefitkeeda ugu badane wuxuu ahaa ay afartaa cutub keliya focuska u saartay waxay khuseeyeen doorashooyinka, qaabka one man one vote-ka, xisbiyada, sharciyadii ay dowladdu rabtay. Sidaan markii hore ku yidhi, cherry picking bay sameeyeen oo wixii ayaku ay markaa short gain goal political gainka ka helayeen bay focus gareeyeen.
Marka su-aal halkaas kaa weydiiyey, waxaan rabaa khadka inuu hadduusan kaa goyn inaan ka faa'iidaysto. Aan soo gudubna. Doorashadii way dhacday Isniintii. Dowladda federaalka waxay isla markiiba soo saartay in madaxweynaha Jubbaland ama Axmed Islaam uu yahay dambiile qaran oo khaa'inul waddan yahay. Waxaa la soo saaray warrant ama waraaq ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha waa nin ani adiga si fiican u naqaano, waa nin reer Jubbaland ah, waa nin dabcan xildhibaan ahaan aad kursiga ku beddeshay, iyo dabcan codsigii ka yimid dowladda federaalka oo ay ka codsatay Interpol, oo ah hay-adda caalamka booliiska isugu yimaaday, in isutagga caalamka booliiska, in red notice la yidhaahdo oo maaragtay codsi guduudan Oo khatar ma ogtahay calaamad ahaan sheegaya ninkaasi, qofkaasi, shakhsigaasi meeshii lagu helo waa in loo soo qabto dowladda federaalka asagoo maxkamad la marin oo eedeysano keliya ah. Marka sidee bay siyaasaddii, dabcan mas-uul ka yimid Jubbaland oo maanta ra'iisul wasaarihii dalka ah, oo daraad iyo shalayna ay isku fiicnaayeen dowladda iyo xukuumadda iyo madaxweynaha Jubbaland, sidee bay arrintaasi siyaasadda aadka u foolxun u dhacday? Maxaa laga fili karaa?
Walaalow, horta sharciyadda Interpol adna waa taqaan, adna waan aqaanaa, Interpol naftigeeduna way taqaanaa. Hadda wax dembi oo faldembiyeeda oo aad adigu xataa leedahay Axmed baa sameeyey, Interpolna ay concern ku tahay oo ruuxa Interpol ay raadinaysaay waa in uu dembiye la og yahay oo shuruuda uu sameeyey. Wax hadda shuruud dembi oo aan samaynay ma jiro. Interpolna interestiyo kaa ka badan bay leedahay, interestiyo kaa gacanteeda uma banaana. Ruuxu baan magaciisa, nin baan murannay oo wax isku qabanay, magaciisaan Interpol gelin karaa, because waan awoodaa inaan maaragtay draft yar intaan sameeyo, computerna aan meel yar click ka sameeyo oon dacwada gudbiyo, waan gudbin karaa keliya. Interpol dee saa uma shaqayso, adna waad og tahay, adna waan ogahay, Interpolna way og tahay. Marka taasu waa un nin intuu saab biyeystay, waa ninkii saabka biyeystay, haddana yidhi reerkii baan geynayaa oon maaragtay ku oon bixinayaa. Interpol waxeedu macno male. Midda aad leedahay dee ra-iisul wasaare aad isku meel ka soo jeedaan baa jooga niyo, annaga waxaanu isaynahay waa dowladda dhexe. Ra-iisul wasaaruhu waa executive branchga dowladda dhexuu ka mid yahay. Annaga nin nacaybna naga ma aha. Dee hadduu dowladdu ay xuquuqda Jubbaland ku xadgudubtana, dee ayadoo dowladaan iska celinaynaa. 2 sano iyo waxoogaa hadda waaban soo wada joognay, waxaanu ku wada joognay. Marka rajo aanu ka qabnay inaan Jubbaland xuquuqdeeda lagu xadgudbaynin. Haddii lagu xadgudbo, annaga ama bahay ha dhalo ama walaalkay ha dhalo, dee naga daa waan yaanu leenahay. Haddana naga daadi un baan leenahay. Isaga ra-iisul wasaaraha iyo Axmedna, ra-iisul wasaaraha iyo Xasanna, annagu dowladda dhaxaan u aragnaaye shaksiyaad uma aragno, shaksiyaad isma hayno. Waxaan isku haysanaa waa purely waxaan isku haysanaay waa dastuurka keliya. Haddii bilmatel aan intaa yar ku daro, Guuladow, markii ay dowladdanu timid ay tiri dastuurkaanu yaanu gacmaha la gelaynaa, talooyinkii ugu horreeyeen siinay waxay ahaayeen maxkamadda dastuurka dhammaystira. Dastuurkay ku qoran tahay in la dhammaystira, bal ayada dhammaystira, hadhow sidii aynu haddaynu isqabsanno aynu ayada u naqano marjax ay noo noqoto.
Marka halkan haddaan su'aal kaa weydiiyo
Waxay samaynayaan iyo waxa ay
May, waa sax, waa sax. Waxaan rabaa waqtigaan ku ballannay inaan waqtigaaga dhooro waan jeclaan lahaa. Xildhibaan, waxaan kaloo aragnay, waa run, waa sidaa sheegtay, ii sheeg, Interpol arrimo xasaasiya oo caalami ah ayaa loo dalbadaa, dambiilo lasoo xukumay ayaa loo dalbadaa, laakiin dowladda xaq bay u leedahay, si kasta ha u fool xumaato, si kasta ha u saxsanaato, inay codsigaa geyso. Marka waa jawaabtii Interpol ba hadda la sugaya inay ka aqoonsatay in kale. Waxaan kaloo aragnay, xildhibaan, dowladda Jubbaland inay ayadana soo saartay waraaq lagu maxkamadaynayo ama lasoo qabanayo madaxweynaha dowladda qaranka dowladda Soomaaliya, federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh. Marka waxaad u moodaa xoogaha in arrimihii maxkamadda aad ka hadlaysay xoogaha inay macna beeleen oo si sahlan waraaqa loo soo tuuri karo. Marka hal su'aal, laba su'aal baa ii haray, waqtigiina 20kii daqiiqaan ku ballannay waan joognaa. Ciidan dowladda federaalka ay soo dirtay oo ay ka dejisay dhinacaasi koonfureed ee Kolbiyo xuduudka u dhow ayaa maalin dhowey tegey, sidaa la socotay, 2-3 bilood maalmood ka hor. Ciidankii iyo ciidan reer Jubbaland ayaa iska hor yimid. Dabcan waa wiilal Soomaaliya hubaysan baa la ishor keenay. Arrintaasi inooga waran, Kolbiyo xaggee ku taallaa strategically? Haddii ciidanka federaalka u socdeen Kismaayo, Kolbiyo maxay ka dooneen?
Bal in yar siyaasadda iyo fikraddaada iyo dee waxaanan anagaana ogeyn, bannaankan joognaaye, bal warbixin guud haddaad naga siin kartid ciidankaasi federaalka oo la geeyey Kolbiyo iyo ciidankii Jubbaland oo iska hor yimaaday iyo wixii ka dhacay.
Walaalow, markii arrimihii siyaasadda ee ahaa war dastuurka aynu ku kala baxno, oo haddaad doorashada Jubbaland aad diidaysaan, dee dastuurka aynu ku noqonno, aan isaga ku kala baxno, isaga inoo ah dastuurka annagu wuxuu qorayaa inta ka dambaysa wixii ka soo hadha kitaabka Qur-aanka dastuurka inoo ah marjicii aan ku kala baxaynay. Marka war dastuurkii aan ku noqono oo doorashadanadu inay xalaal tahay iyo in kale dastuuradeenu labadeena, ka Jubbaland iyo ka federaalku, aynu iskarab dhigno, aynu isla fiirino oo bal inaan xalaal nahay iyo inaynaan ahayn aynu ka doodno. Markay tii intay meelo badan nala fadhiisteen ee ay arkeen inaynan
Ha, khadka Kismaayo xoogaha in yar culus, waa saacad dambe, waa bacd almaqrib, marka dad badan baa internetka isticmaalaya khadkaasi.
Doorashana waad ogtahay, mar kasta grievances wuu jiraa, waa la ixaday iyo laima ogolaanin iyo way iska jirtaa. Sharciyad ma ahayn waxyaalahaas grievanceska horaan usoo maray, dhib male. Laakiin dastuurkii markaan ku kala bixi weynay nu ay arkeen in maaragtay public opinionku annaka nala jiro Soomaali weyn, oo dastuurka aan ku kala baxnay aan taaganahay, iyana ay leeyihiin maya, aynu dastuur la'aan aan joogno, oo ay dhaheen sanadkii horeba wixii aanu heshiisyadii aanu idinla gelayno oo dhani beenbeen baanu xagga naga ka jirayno, oo sharciyadba maydaan haysanin. Aad aragtay waraaqahooda, waad aragtay ninka yidhi sanadkii hore sharci la'aan baad igula joogtay, sanad kale sharci la'aan igula joog. Dee niyo nidaam dowladeed kaasi ma aha.
Halkaa haddaan su-aasheeda ugu dambeeya kaa weydiiyo.
Markii Lagu kala baxay ay ogaadeen dastuurka inaynan nagula doodi karin, annana dee annagoo timeka annaga ka
Ha, waa aad u mahadsan yahay xildhibaan. Hal su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, Xasan, intaan khadka uu kaa soo go'in. Si fiican ayaan kuu fahmay jawaabtaadii.
In yar aan ciidamada ka hadlay la geeyey xagga. In yar walaalow, su-aasha ugu dambaysa walaalow, ciidamada horta ciidamada waa ciidamo Soomaaliyeed, dhalinyaro Soomaaliyeed. Dhulka Soomaaliyana meel walba way ka tegi karaan. Dhibku wuxuu ka jiraa haddii abaabulka qaabka loo soo abaabulay hadday tahay wiilal iyo Soomaaliyeedna laaya, maamooyin Soomaaliya oo nabad ku deganaana qaxiya, qaabka loo soo abaabulay hadday saa tahay, oo waxaan hadda shakiga ka qaba ah, kolkay saa tahay bay xun tahay. Inay meel Soomaaliya tagaan horta cidna dhib kuma haysa, aniga dhib kuma hayso oo xildhibaana, madaxweynaha hadda la doortay ee Axmed Sheekh Maxamed Islaana dhib kuma haysto, Guuleed oo constituencygan u dhashayna kuma hayso. Dhibka dhib waxay inagu haynaysaa un haddii ujeedada loo soo abaabulay ay tahay khalkhal abuura, qaxiya dadka, cabsi geliya, dagaal rida. Hadday saa tahay oo aad moodo inuu yahay last resort ay dowladda dhexe hadda adeegsanayso, iyo taasaa xun. Waxaa kaloo meeshani waa meel muhiima, waad og tahay oo waxaa ku dhow, waxaa ku yaala Boni Forestigii inakiyo Kenya inoo dhexeeyey. Waad og tahay how sensitive meeshaasi ay tahay, Al-Shabaab u galaan. Fursado badan baa halkaa laga helay oo lagu carqalaydinayo xuduudkii muddada laga shaqaynayay. Waad og tahay Soomaali iyo xuduudka Kenya wanaagga ina dhex yaalla, businesska ina dhex yaalla, xoolaha labada dhinac mara in la carqaladeeyo, inaan la carqaladeynin intii laga shaqeeyey ee labada dowladeed ee Jubbaland iyo Kenyaba ay geliyeen, labada maamul ee Garissa County iyo Jubbada Hoose ay geliyeen, in meeshaas ay nabadgelyo.
Maya, si fiican xildhibaan, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa inuu soo laabto.
Saaran mas-uuliyad baa naga saaran inaanu nabadgelyada sugno. Hadday qaabkaa tahay dee waan iska qabanaynaa. Haddayna ahayn oy tahay inay maaragtay Al-Shabaab iyo argagixisada, dee annagaaba hogaaminayne, biyihii iyo caanihii iyo dhul aqoontiina annagaa u hayneen, dee aan isku biirsano, aan isu kaashano, taa waan soo dhawaynaynaa.
Halkaa su'aal, hal su'aal baa ii hartay, waktigaagina waa intaana siisan, waad ku mahadsan tahay. Waxaan aragnay kadib in Dowladda Puntland ay doorasho qabatay sanadka hadda ku jirna bilowgii, doorasho ay qabatay oo ay tiri anaga kuma jirno go'aamadan NCC ay gaartay iyo afarta qodoba dastuurka laga bedelay, anaga toos ma u soconaynaa. Madaxweynaha la doortay Puntland, Siciid Deni, lama tegin oo warrant looma jarin oo lama xirayo, ciidan looma dirin Puntland. Waxaan aragnaa Somaliland ooba tiri waan ka go'nay Soomaaliya, oo gaartay heer dhul badeed oo dhinaca waqooyi ayaan Etoobiya ka ijaaraynaa ama ka gadaynaa. Waxaan aragnay doorasho inay hadda isla usbuucan ay qabatay, iyadaba waaba loo hambalyeeyey oo warrant looma jarin madaxweynihii la doortay. Marka siyaasi baad tahay, baarlamaanka federaalka ku jirta, waa su-aasheedii ugu dambeysay: maxaad ka turjumaysaan reer Jubbaland in doorashooyin ay dhaceen, dabcan ilaa haddana dadkii kale ee la doortay aysan target noqon oo la beegsanin oo la raadin oo warrant loo jarin oo Interpol waraaq loogu dirin, iyo isla markiina, maxaa la yidhaahdaa, madaxweynihii Jubbaland ku soo baxay doorashadii Jubbaland in asaga warrant loo jaray, ciidan la geeyey, askar Soomaaliya la ishorgeeyey? Idinka haddaad tihiin reer Jubbaland, siyaasiyiinta Jubbaland, mas-uuliyiinta, hogaamiyaasha Jubbaland, siyaasaddaasi maxaad u fasiraysaan? Waa su-aasheeda ugu dambaysa.
Waad mahadsantahay, waa su-aal fiican. Miisaanka Jubbaland ay leedahay bay horta indicative ka tahay, kutusaysaa. Dowladda Soomaaliyeed ee hadda jirta waxay aaminsan tahay Soomaali la-aanteed inay maaragtay ajandaheedu uu u soconayo. Puntland la-aanteed waxay aaminsan tahay hadday haysato Jubbaland in maaragtay la dhihi karo qolyahaas waa qolyo isla weyn oo in intooda la yeelo mooyeen in kale Soomaaliya wax u dana ma wadaan, oo iska shaabad maaragtay social media originkeedu uu yahay una. Laakiin hadday Jubbaland haystaan, waxay islahayn miisaan baad haysataan, aad odhan kartaan maaragtay waa majoritygii baan haysanaa. Marka waxay kutusaysaa miisaanka ay Jubbaland ama khatarta ay Jubbaland ku tahay goalka iyo ambitionka Xasan iyo dowladdiisu ay ka leeyihiin mustaqbalkooda siyaasadeed. Waa intaa un waxa Jubbaland loo haystee loo maaragtay carqaladaynayo ee la isugu dayayo, bal intii wax kale lagama qaadi kare, bal in political damage loo geysan kara sumcaddeeda. Waa intaa un waxaan warrantiga iyo aan macnaha lahayn. Iyo hadda warrantiga waxaa soo qoray maxkamadda gobolka Banaadir. Maba degano Axmed Sheekh Maxamed Islaam Banaadir ma tegin, dembina kama samaynina. Micnihii shaalownimadeeda iyo macna darrida siyaasadda Soomaaliya ayay waqtigan hoggaanka u haya, ragga hoggaanka inoo haya ayaad arkaysaa. Marka su-aasha ah maxaa idinka tooshka idinku shidaya, nalka idinka iftiimaya muxuu yahay? Waxaa loo arkaa inaanu nahay, haddii ayna aanu ayaka rubber stamp u noqonana, inay dhihi goalashooda siyaasadee shortiga ah. Shortiga wax Soomaaliya u fiican maaha at the moment. Waa la hagaajin karaa, waa la qurxin karaa. Waxaa laga yaabaa niyadda inay ka fiican yihiin, laakiin oo ay blinded ka dhigayso maaragtay interestiga soo kooban inuu maaragtay ay wax ku xeerinayaan. Muhiimaddu waxaa weeye, waxaa annaga si gooniya tooshkana loogu shidayaa oo loo dhahayo ma aqoonsanayno, waxay ka hor imanaysaa Jubbaland. Tallaabada ay Jubbaland qaadaa waxay ka ama ay saacidi doonaan inay dadka jujuubaan oo meel aan heshiis lagu haynay mariyaan, ama ay dib u Soomaaliya dib u istaagto oo la yidhaahdo war dee sidani si Soomaaliya u fiican ma aha, balday Puntland, balday Somaliland. Maantana Jubbaland baa sidaa tidhi. Marka miisaanka Jubbaland bay kutusaysaa iyo ahmiyadda Jubbaland inay dowladdan haddaan raacnana Soomaaliya uma fiicna, siday dowladdu rabta haddaan yeelana Soomaaliya uma fiicna, haddaan is adkaynana way nacaayo oo waxay dhihi baa maaragtay warranty baa laydin naloo jaray. Oo marka intii annaga nala xaman lahaa ee la dhihi lahaa waabay qayb ka ahaayeen meeshii Soomaaliya godka ku rididay bay qayb ka ahaayeen, in nala cacaayo oo warranty naloo jaro oo laakiin wax Soomaaliya u fiican mustaqbalkeeda uu ka soo baxo, dhib badan kuma qabno.
Aad iyo aad baa u mahadsantahay, xildhibaan, waktiga aad u qiimo badan aana siisay. Magaalada Kismaayo aan jeclahayna waa joogtaa. Marka insha Allahu shacabkeenna iyo wixii anigii adiga saaxiibahan wadaagna igu salaan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Aadna waa mahadsan tahay, xildhibaan. Fariintaada ugu dambaysa intaan Dr. Cabdiraxmaan aan soo gelin.
Fariinteeda ugu dambeysa waxaa weeye, mustaqbalka Soomaalidu maanta waxaa laga yaabaa inaynu yaraha cloud inaga daruuri inayna yaraha kor taagan tahay, aan biyo badan wadanin oo ah siyaasiyiin aan maaragtay goalkooda actually si fiican inooguna sarrifin, inooguna qeexin. Laakiin waxaan u arkaa wax temporary ah. Waan heshiinaynaa, dowladda dhexe iyo annagu waan wada hadli doonaa, maamulka Jubbaland waan wada hadli doonaa, way wada hadli doonaan. Annagu Jubbaland waxaan kula talinaynaa, maadaama xildhibaanadii kasoo jeedanahay, dowladda dhexe la hadla, la heshiiya, wada hadalla fura. Dhinaca kalena, maadaama aanu xildhibaano federaala nahay, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo executive branchigeeda waxaanu kula talinaynaa ayaga naftigooda inay maaragtay qalbigooda raacaan ee ayna raacin maaragtay waxyaalaha qosolku jabka ee mustaqbalka dhow faa'iidada laga yaabo in short gains laga helo, laakiin aan ummadda Soomaaliyeed u fiicnaan doonin.
Intaada iga tegin, hal su'aal. Marka waxaad aaminsan tahay weli albaabka wadahadalka inuu furan yahay miyaad aaminsan tahay, mise ciidamadan la keenay iyo warrantkan la isku tuurtuuray ilaa Interpol la gaarsiiyeyba albaabkii xirtay, mise waxaa leedahay albaabkii wadahadalka waa furan yahay?
Walaalow, annagu haddaan kolley taladaanu bixinayno, anigu hadda Jubbaland executive branchgeeda ma ihi, ta dhaxana executive branchkeeda kuma jiro. Hay-adaha siyaasadda ee maanta waddanka ku xukuma, anigu waxaan un kula talin karaa ya war albaabka wadahadalka mar kasta ma xidhmi karo, inuu xidhmaba ma aha. Siyaasigu kama xidhmanto albaabka wadahadalku inuu siyaasiga ka xidhmo marnaba ma aha. Marka xagga Jubbaland waanago maadaama aan la joogo waa ka furan yahay. Haddii maanta dee waxaan kula shaqayn kar ay kula shaqayn karaan, haddii aniga Xasana la ii soo dhiibo, la Xasan Majeerteenow adaa xildhibaane, Axmedna adaa xildhibaano, bal wakaas waxaa yaanu taaganahay, bal waana wax Soomaaliya u fiicanna ay tahay, dee waan ka shaqaynayaa, Axmed baan kala shaqaynayaa, hadduu diidana waan kaga soo horjeedsanayaa. Inta ka horreysana waxaan isku day inaan ka dhaadhiciyo waxaan wax Soomaaliya u fiican inay tahay. Laakiin meeshan hadda taaganahay waxaa weeye cadkan waan ciideynayaa, ana aan cuna xataa ma aha, waan un ciideynayaa bay dowladda dhexe hadda waqtigan xaadirkaa wato. Waxyaalahan Interpolka iyo hebel ha lasoo xidha iyo waxyaalahaasoo aniga miisaan badan xagga iyaga kama laha. Waxba maalmo ah way iska soo dhammaan doonaan, nina lama xidhayo, nina ma lama cabsigelinayo. Marka guuleed, shacabka Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa un, war annagu haddaan siyaasiyiin nahay, albaabkii wada hadallada iyo wada heshiisku nagama xidhna, mana xidhmi doono, mana yeelaynaba inuu xidhmo. Marka taladoodana waan u baahannahay. Waxaanan u baahnayn keliya inta yaree social media ee nin waliba waxa reerkooda u fiican u buunbuuniyo. Waxa siyaasiga reerkooda u fiican u buunbuuniyo uma baahnin. Social media intaa hanaga dayso, dadkay gala geysaa, annagana howlaha annagaad nagu sii badin iyo nagu sii badinayaan. Marka intaasaan kula dardaarmaya.
May, maasha Allah, xildhibaan, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Dhab TV haddaan nahayna, dabcan anigu reer Jubbalandna waan ahay, marka xildhibaankana waa xildhibaankaygii. Waxay dhahaan, ma ogtahay, all information banaanka lasoo dhigo, laakiin waan isku dayaynaa inaan dowladda dhexe iyo ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa inaan qof ka helno, insha Allahu. Aad baa umahadsan tahay, xildhibaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Adiga marka dambe waxaa lagaga baahan yahay inaad full disclosure tiraahdo oo tiraahdo anu reer Jubbaland baan ahay, reer Soomaaliya ahay.
Waan dhahay de, Soomaalian oran, Soomaalian oran. Asalaamu calaykum, xildhibaan. Maasha Allah, Dr. Cabdiraxmaan, asalaamu calaykum, soo dhowow. Waa aniga hadda waraysigii xildhibaanka aan dhamaynay. Arrinta taaganna waan aragnaayo, waa arrintan.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. May maqlaysaa?
Si fiican. Anigii oo Maraykan jooga, anigoo Maraykan jooga khadka iga cuslaaday. Marka waan xildhibaan Xasan, haddaa nala sii joogatid waa khayr, haddii kalena waan ku daynaynaa, dhib ma aha. Nus saac baan hadda anigii xildhibaan Xasan, Dr. Cabdiraxmaanow, ka hadlaynay arrimaha hadda taagan ee Jubbaland, siiba dowladda federaalka. Aniga adiga marar badan waan ka wada hadalnay nidaamkan doorashooyinka la rabo in Soomaaliya laga hirgeliyo.
Nidaamkan shaksiyo cod, one man one vote la yidhaahdo, waddankii qaarna amniga gacanta kuma jiro, managementiga ma habkii loo maareyn lahaa doorashooyinkana si fiican looma dhammaystirin. Puntlandna way ka maqan tahay, Somalilandna way ka maqan tahay, Jubbalandna waxaad u moodeysay inay ku jirtay, laakiin waayihii dambe markii fulintii la gaaray la isfahmi waayey ama la hirgelin waayey, oo siduu xildhibaanka sheegay Jubbaland ay ku dhaqaaqday inay doorasho qabsato, islamarkaana arrintan cakiran oo siyaasadeed baa kacday. Marka bal Dr. Cabdiraxmaan, adigu waxaa tahay falanqeeyo siyaasadeed Geeska Africa, Afro Asia Institute waxaad u tahay researcher iyo executiveka ku jirta, waa director baa tahay. Marka waxaa inoo dulmartaa aqoon-yahan ahaan, horta Soomaalinimadii meel dhigo, aqoon-yahan ahaan adigoo eegaya siyaasaddan iyo arrimaha hadda socda waddada ay saaran yihiin, sidee bay ku eg tahay?
Horta waan ku salaamay, Wasiir Guuleed. Aad baan ugu farxay, in badan baanu kala maqneen, inaan is aragno. Waxaan salaamayaana Xildhibaan Xasan iyo ummadda Soomaaliyeed ayna dhegaysanaysa, khaasatan magaalada Kismaayo. Waa magaalo aan soo maray, aan in muddo a joogay. Wallahi su-aashaadii weydiisay, intaanan doorashooyinkii waxaas intaanan hadal ka odhan, arrintan maanta soo baxday, Madaxweyne Axmed Madoobe iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh, laba nin oo aada iskugu dhow bay ahaayeen oo saaxiibo ah. Qof walba oo maanta Soomaaliya iyo inta waddanada jaarka iyo dibaddaba madaragta waa la garanayaa waxay isla gaadheen iyo waxay soo sameeyeen. Dee maanta madaragta waxaa lagu soo koobi karaa uun labadaa nin markii hore waxay ku heshiiyeen baa qalad ahaa, maantana iyakii bay ka dhex dhacday. Xildhibaan Xasan arrin buu taabsaday oon ku raacsanahay. Wuxuu yidhiday maxkamadda dastuuriga weli lama sameyn. Taasi dhibaato weyn bay ku tahay dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed, in dhowr dowladood oo dowladda federaalka iska soo isku daba xigay inaan arrintaa la hirgelin maxkamad dastuuriya oo markaa kala caddeynaysa nidaamkan federaalka la qaatay. Waayo nidaamkan federaalka waa nidaam lagu khasbay markii dib u heshiisiinta la waday, inkastoo dad badan oo Soomaaliyeed aanan fahamsanayn. Marka nidaamka federaalka haddii ay dowladda dhexe iyo dowlad goboleed ah khilaaf ka dhex imaado, xaggee loo jeedsanaya ama xaggee loo su'aal iyo madaragtay xal laga baadhaya haddii maxkamad dastuuriya ayn jirin? Dastuurkiina waa qabyo, maxkamad dastuuriyana ma jirto. Taasaaba ka muhiimsan intaan doorasho qof iyo codba la gaadhin, waayo saan ognahay waddanka intiisa badan amniga gacanta uguma jiro dowladda dhexe ama xitaa dowladooyin badan oo regional government ama gobollada amnigu uguma jiro gacanta. Marka intaan taan la gaadhin, in las horta laisku raaco, dastuurkiina la dhammaystiro, maxkamad dastuuriyana madaragta la dhammaystiro. Su-aasha marka isweydiinaya waxa weeyaan, Xasan Sheekh 3 sano in ka badan buu iminka joogaa. Waa su'aal qof walba mas-uul waajib ku ah oo odhanaysa: madaxweyne, maxaad qabatay 3 sano iyo ka badan? Waxaan ku aragnaa adoo intaa diyaarad saaran oo dhoofaya mooyaane.
Halka haddaan su-aal kaa weydiiyo, Cabdiraxmaan, waxaa tiri Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan rabaa inaan su-aasha dhinaca kale aan kasoo tuuro. Marka Xasan Sheekh wuxuu meesha joogay 3 sano, waa sidaa sheegtay, waa doorkii labaad uu madaxweyne noqday. Marka ma aha siyaasi hawshan ku cusub, waa nin, maxaa la yidhaahdaa, xogaal ah. Marka su'aal baan rabaa inaan kaa weydiiyo dhinacaasi. Haddii aad leedahay Xasan Sheekh 3 sano uu jooga, waxna ma qaban, dee dhinaceeda kale Axmed Maxamed Islaam muddo dheer ayuu joogay, ka badan 11 sano. Reer Jubbaland qaarna mucaaradkana waxay leeyihiin oo aragnay, waxaan u baahannahay nidaamkii in kor loo qaado, lasii wado oo lasii furfuro. Marka waxay dowladda federaalka cuskanayaan, oo dabcan sharci ma aha ee waa dareen, moogtahay, marka la galo social media waxay leeyihiin dee duqaani mudduu iska fadhiyay, bahasha muu furfuro. Marka haddaan halkaasi su'aal ka qaadano, waddamo badan waxaan ka aragnay siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay xoogaha bahasha kusii dhagaan oo jecel yihiin inay ku dhagaan, laakiin example lagama qaadan, tusaale lagama qaadan Puntland iyo Somaliland oo markay doorasho dhacdo isbeddel uu ka dhaco. Marka dowladda federaalka miyayna ku saxsanayn inay culays saarto, haddaan ka baxno sharcigii, inay culays saarto dowladda Jubbaland iyo nidaamka doorashada Jubbaland? Halkaa ka cabir su'aasha.
Guuleedo, waa su'aal fiican. Waa runta, madaxweyne Axmed Madoobe waa 15 sano iyo wax ka badan buu iminka joogaa. Saad og tahay, dowladdan dowladdii ka horreysay waxay isku dayday inay meesha nidaam keento oo dowladda dhexe, waayo runtii haddaan isku sheegno, nidaamka maanta ka jira Soomaaliya waa pointkan ka hadlayaan lahaa, federaal baa lagu khasbay markii dib u heshiisiinta la sameynayey, khaasatan conferencekii ama dib u heshiisiintii ka dhacday shirkii Carta Jabuuti. Laba qodob oo ku noqday dhibaato weyn Soomaaliya inay isku soo noqoto. Mid wuxuu ahaa nidaam federaal ah oo la fahamsanayn wuxuu yahay iyo meeluu ka yimiday, iyo 4.5 kii la keenay oo discriminationna meeshii lasoo gashay, iyo qabyaaladii la doonaya in laga baxsho dib loo soo gasho, lasii xoojiyey. Axmed Madoobe 15 sanuu joogaa. Anigu arrintan waxaan u arkaa khatartii ugu weyneed ee maanta soo wajahday Soomaaliya, dowladda Soomaaliya iyo qaranka Soomaaliya. Dhinacna waxaan u arkaa fursad dahabiya ummadda Soomaaliyeed, waayo dad badan ma fahamsana Jubbaland marka laga hadlayo waxay ka mid tahay dhulka Soomaaliyeed dhulka ugu macdanta badan dhinac walba markaad ka eegtid, marka laga eego beeraha, marka laga eego biyaha, marka laga eego xagga badda, marka laga eego istaraatiiji ahaan, marka laga eego wax badan oo macdan badan oo xitaa haddaan ka hadlayno imika petrol iyo wixii xagga badda laga helay, macdooyin badan oo kale.
Marka
Dhibaatada ugu weyn waxay taagan tahay Jubbaland oo dhul Soomaaliyeed ah, nusoo nus Ethiopian baa degan oo maanta maamula, nusoo nusna Kenyaati baa degan. Labaduba way sheeganayaan. Xagga badda xoog waxaa saartay Imaaraadka, oo waan ognahay Imaaraadka iyo cilaaqaadka ka dhexaysa maanta nidaamka ka jira Jubbaland iyo Axmed Madoobe. Dhibaatooyin badan oo kalaa jira oo dhowr sano oo document badan, wax badan laga qoray. Hadday noqoto arrinta xaabada, waxaa jira Al-Shabaab oo inta ugu badan haysta dowladdii. Waan ognahay dowladda federaalku tabardaraanteeda. Xasan Sheekh markuu mucaaradka ahaa, dowladdii ka horreysay markay tirada meesha nidaamkeen oo iyo kala dambaysi ha timaado, wuxuu ahaa qofkii ka soo horjeedsaday ee diiday ee taageersanaa saaxiibkii Axmed Madoobe. Maanta markuu yimiday, dowladdii yimiday, 3 sano in ka badan isagoo jooga, hadduu uu bal maanta ku dhaqaaqi lahaa markuu yimiday in maxkamadda dastuuriga in la dhammaystiro, in constitutionkii si ummadda oo dhan u wada fadhido, dowlad goboleedyadii oo dhan u wada fadhiyaan, loo dhammaystiro, maanta gar buu lahaan lahaa.
Laakiin 3 sano nin diyaaradun ku jiray iyo dhoof ku jiray, dee maanta gar male. Taa kama dhigna Axmed Madoobena gar buu leeyahay. Taa kama dhigna Axmed Madoobena gar buu leeyahay. Ee labada nin ee markii hore ee dhibaatadan keenay Soomaaliya intaa oo dhan soo hadiya, waad soo sheegtay Xasan. Xasan wuxuu ahaan jiray, uu soo maray madaxweyne uu soo ahaan jiray. Maanta waa mandate labaad uu haysto, fursaduu haysto, fursadda habiyuu haystay, fursadda uu khasaariyey saan u arkaya anigu. Marka anigu that's why waxaan u leeyahay maanta waa fursad dahabiyo ummadda Soomaaliyeed inay arkaan caqabadaha iyo dhibaatada haysata qaranka Soomaaliyeed, arrintanna khatarta ay leedahay, ajnabi ay joogaan physically iyakoo jooga dhulka Soomaaliyeed la haysto, militarigoogu ay joogaan, waddano kale macdantii guranayso. Taas markaa maxay keenaysaa? Labada ninba de meesha way ku fashilmeen.
Way halkaas su-aal kaa weydiiyo.
Xal kale waa in la markaa xal kale waa in la helo.
Halkaas hadda aan su-aal kaa weydiiyo xooga in yar. Soomaaliya waan ka baxaynaa. Hay-addiina waxay samaysaa cilmi baaris dhinaca policyga, dhinaca wadamada, maamulka dowladeed. Waana sidaa sheegtay, shaksi kama hadlayno, laakiin haddii eeddu ay tahay Xasan mudduu jooga waxna ma qaban, dabcan waa inaan niraan Axmedna mudduu jooga waxna ma qaban dhinaca doorashooyinka iyo marka taasi waan ka baxaynaa. Oo sidii xildhibaan Xasan hadda ka wada hadlaynay, waraaqihii lasoo tuuray ayaa ku tusaysa xoogaa. Waxaad u moodaa nidaamkii maxkamadda asagana wuu taabtay xildhibaanku, wuu ka hadlay, si fiican buu uga hadlay, adigana waa taabatay maxkamaddii loo baahnaa inay markii la isku dhaco la isqabsado dadka kala saari lahayd. Marka su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, haddii zoom out yar aan samayno, beesha caalamka waxay aragtaa oo dabcan arrintan iyo siyaasaddan iyo nidaamka hadda aad u mooday in derbi lasoo taabtay. Adigu waxaad ka bilowday ilaa Carta oo la yidhi Soomaaliya waxay qaadanaysaa federalism. Dad waxay ka bilaabayaan 2012-kii markii dastuurka hadda jira la qoray, oo meelo badan aan la caddayn awoodda dowladda federaalka iyo awoodda maamul goboleedka ama dowlad goboleedka. Marka haddii aan kasii gudubno, marka beesha caalamka Soomaaliya saas shaashadda TV ka daawanayaan, waxay arkaan intaasoo, maxaa la yidhaahdaa, waraaqo lasoo tuuray, wax la sheeg sheegayo. Sidee baa loo arkaa Soomaaliya guud ahaan iyo nidaamkan ilaa hadda 8 sano la leeyahay waxaan ka guuraynaa nidaamkii odayaasha, waxaa loo guurayaa one man one vote, ilaa haddana tilaabadaa lama qaadi karo? Marka caalamka sidee bay u arkaan hirgelintaasi oo dib u dhacday iyo weli madaxweynihii labaad oo yimaaday oo asagana dhahaya waxaan samaynaynaa one man one vote, ilaa hadda la la'yahay?
Waa su-aal fiican, Guleed. Arrintaas international communityga waa in horta iyaka isha la saaro. International communitygan aan ka hadlayno waa ayo? Anigu waxaan aaminsanahay, baaritaan badanna aan ku sameynay, Soomaaliya quraatana maaha, waxay ka jirtaa Africa, waxay ka jirtaa waxa maanta la idhaaho Global South bay ka jirtaa. Wadano badan waxaad moodaa inay indhaha fureen oo taa fahmeen. Weli waxaad moodaa haddaan inaku nahay ummaddeenu weli indhihii weli uma furmin. Marka laga hadlayo international communityga, waa dhowr wadan oo khaasatan u badan Western u badan. Haddaan ka hadalno Maraykanka iyo Ingiriiska, waa labada leader. Labadaana dan uguma jirto Soomaaliya ama qaran Soomaaliyeed oo lugihiisa ku taagan oo xoogaysan oo qaraarkiisa sovereign u ah inuu qaato matalan. One of the reason taa aan ku leeyahay waxa weeyaan, markii dib u heshiisiinta la waday, kuwa ka dambeeyey fidnadan iyo keeb ahaayeen international community-gana ahaayeen oo soo gashay nidaam federaal ah oo la fahamsaneen iyo 4.5 la soo gashay meesha. Marka international community-gan aan ka hadlayno, horta waa inaan ummadayna u macnaynaa iyo danta ay ka leeyihiin. Marka waayo adduun ma jirto saaxiib iyo wax saasa ma jirto meesha, dan baa jirta. Danta laga leeyahay Soomaaliyana waa maxay? Runtii haddaan ka hadalno Geeska Afrika, Geeska Afrika haddaan ka hadalno, Dhowr wadan baa jira Geeska Africa. Waan ognahay muhiimadda ay leedahay Geeska Africana u leedahay adduunka geostrategically haddaan ka hadlayno. Jabuuti maanta way isdhiibtay, nidaamka xaggaa ka jira uu isdhiibay, oo waxaad arkaysaa inay meeshiiba noqotay meel madaragtay askartii waddanadaas ay soo degeen ee iyaku waxay doonaan ka sameeyaan Badda Cas iyo badda Indiana Ocean Indiankana madaragtay ay waxay doonaan ka qabsadaan. Etoobiya waan ognahay cilaaqaadka historical, taarikhiyan marka laga hadlayo, Etoobiya weligeedba sidai iyaku arkayeen iyo sidii loo isticmaalayay inay ka noqoto askariga Geeska Africa, ama sidii madaragtay Israa'iil ay ka tahay Middle Eastka ay ka noqoto Geeska Africa. Kenya waan ognahay maanta oo waad arkaysaa lacag iyo maalgashida waddanadaas gashadeen. Then Soomaaliya dan lagama leh. Danta quraatee Soomaaliya laga leeyahay waxa weeyaanun macdanta iyo nicmadaa Ilaahay dhigay in la boobo. Objectivekuna waxa weeyaan inaan dowlad xoog leh oo sovereign ah inay timaado lagama leh.
Bas halkaa marka ii qabo, halkaas ku istaag. Waxaan aragnay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waa shaksi aad isku naqaano, aan aniga ku ogahay shaksi ahaan inuu yahay mas-uul degan oo aan maxaaliyada go'aan ku degdegin. Marka arrintaana inaan fahanno waan isku dayaynaa, ma ogta. Marka waxaan arkayey oon aragnay inuu shalay ama maanta uu ka degay dalka Kenya, oo hadda 2 maalmood ama maalin bar uu joogo. Maxaa jira? Waxaan ognahay Jubbaland inay xiriir dhow la leedahay Kenya, lakiin ra-iisul wasaaraha inuu hadda Kenya joogo 2 maalimood, dabcan arrintaana waa khasab, waa moogtahay anigu logic haddaan isticmaalayno, waa macquul inuu kala hadlayo dowladda Kenya. Marka maxaad og tahay, maxaad filaysaa, raggiina aqoon-yahanadiina siyaasadda falanqeeya, maxaa ka soo bixi kara wadahadalkan iyo safarkan uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u tegay Kenya?
Guleedow, waxaan doonayaa arrin inaan kugu daro. Intaanuu Xamse tegin, ra-iisul wasaare Xamse intaanuu tegin, si qarsoodiya annaka waxaa naloo caddeeyey inuu Xasan Sheekh yimiday.
Madaxweynaha Soomaaliya.
Madaxweynaha Soomaaliya intuu Kenya yimiday, shir la galay rag sarsare dowladda Kenya madaarka Kenya, kadibna noqday. Xamsena kadib markaa miday, tii Xamse un baa la shaaciyey, tii Xasan lama shaacin. Laakiin wallahi waa ceeb bay ummadda Soomaaliyeed u tahay maanta inaad gorgor ka gashid iyo baryatan ka gashid dhulkaagii. Saan soo sheegay, Kenya iyadoona la soo casuumin, iyadoona ka mid ahayn waddanadii ka mid askartooda AMISOM, inay timaado soo gasho waa occupation force, waa gumaysi, waa xoog gumaysiya.
Maya, ciidanka, Cabdiraxmaan, ciidanka intaadan gaadhin,
Madaxweynaha waan usoo noqonaynaa.
Arrinta ra-iisul wasaaraha maxaa?
Arrinta waxaan ognahay dowladda Kenya iyada dowlado badan oo kalena way soo riixayaan. Waxaan ognahay in dowlad ninka maanta jooga, madaxweynaha maanta jooga, madaxweynihii ka horreeyey inuu si badhaadha dhul iyo bad Soomaaliya sheegtay, oo intii laisla tegay maxkamadda adduunka ugu weyneyd, markii dambena xitaa ay wax ku heleen. Maanta markaa in weli mas-uuliyiintii Soomaaliya, dowladda federaalka, inay si maxaan ku dhahaa ka muuqato daciifnimo gorgor weli kula jiraan, taas waxay tusaysaa fashilka maanta nidaamkan federaalka ka jira. Waxaad sheegtay wasiir Xamse, anigu aqoon uma lihi, laakiin waan maqlay inuu qof degan yahay oo inkastay dad badanna ku xantaan deganaashadiisu dee xadkay dhaaftay. At some marmar bay u baahan tahay qofku inuu bal wax ficil ku dhaqaaqo.
Hadda dee maanta ficil ku dhaqaaqay oo in yar wax qariyay, marka maantana waxaa leeyahay dhaqaaqaagii ma rabna miyaa? Marka haddaan dib u laabto
Maya, maanta waxaa ka fiicnaan lahayd inuu Soomaali iskugu keeno oo dadka stakeholders. Waa ku ceeb, madaragtay, ra'iisul wasaare waddankiisa ka gorgortamaya waddan kale.
Marka Cabdiraxmaan, haddaan dib u laabanno, miyaan ognahay oo xog ma loo hayaa sababta u jooga Nairobi iyo dadka uu la kulmay iyo waxyaalaha ay ka hadlayaan? Ma la og yahay mise waa qiyaas waxaan ku shaqaynayno?
Waxaa la ogyahay inuu yimiday, laakiin dowladda Xasan Sheekh uu mas-uulka ka yahay, wallahi caanku ma aha inay mar walba ummadda soo hor dhigto ama baarlamanka. Nidaamka federaalka u yaalla iyadii baana xitaa ku dhaqmaynba. Waad og tahay adiga 3da sannadood uu joogay inta jeer ay agreement la galeen wadano kale iyagoona aan soo marin baarlamankii. Marka anuma filayo inay ka hadlaan ama ummaddii soo hoos dhigaan, laakiin waxaa ka fiicnaan lahayd inta ay shisheeye gorgortan la galayaan inay ummaddii iyo dadka mas-uulka ammaanta iyo odayaal iyo wax sheekh iyo wax leader ah iyo dhalinyarta intay isku keenaan jaha loo saaro oo laga baxo foolxumadan, madaragtay, maanta lagu jiro, qarankiina khatar gelinaysa.
Maya, waa sax. Marka halkaa haddaan su-aal kaa weydiiyo in yar, waxaad dul martay in madaxweynaha Soomaaliya oo warar ay sheegayaan in uu tegay Nairobi ama Kenya uu tegey. Maanta waxaan arkay wuxuu u kacay dalka Tanzania. Bal waxaad inooga warantaa haddii uu saas sameeyey, kow, maxaa la filayaa? Uu dad yuu la kulmay? Ma Kenya keliya uu la kulmay mise wuxuu la kulmay waddamo kale ay kula tahay? Dabcan hadda waxaan ka hadlaynaa waa qiyaas. Iyo labo, haddii Jubbaland halkan ay marayso, maxaa u diiday Jubbaland inay tiraahdo sida Somaliland waan go'nay? Labada arrimood bal dareenkaaga iyo fahankaaga iyo.
Wallahi, horta haddaan ka hadalno madaxweynaha Xasan Sheekh, su-aasha jawaabteedii markii ugu horreysay waan soo sheegay. Waxaan idhi 3 sano iyo wax ka badan buu joogaa, waxuu qabtay dhoof aanan ahayn lama hayo. Haddii hoos loo soo dhaadhacana, arrimo badan oo fashil ah, hadday noqoto dhul dowlad, dhulal badan ay dowladdu leedahay oo la boobay iyo qabuuro lasoo faqay, wax fashil maaha, wax kale lagama hayo. Maanta haddaad leedahay Tanzania tagay, okay, Tanzania ma maxay ku leedahay xoog? Maxay ku leedahay haddaan soo qaadno ururka waddanada Afrikaanka, haddaan soo qaadno, madaragtay, Geeska Afrika, maxay ku leedahay? Hadduu bal meel kale tegi lahaaba ama hadduu, madaragtay, odhan lahaa waxaan doonayaa wadano kale inay soo galaan oo
Alleho Cabdiraxmaan, haddaan in yar kaa dhex geli karo, Soomaaliya horta guulo yar yar, guulo waan aragnaa oo intuu Xasan joogo, madaxweyne Xasan uu joogay. Marka waxaan rabaa pushback yar inaan sameeyo. Dabcan arrintii Etoobiya oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu rabay in dekad ama furdad ama dekad xero ciidan inay ka samaystaan dhinaca Somaliland, dowladda Soomaaliya aad bay u dadaashay runtii. Marka waxaa laga yaabaa diyuuradda uu saarnaa halkaa inay wax ka tartay. Dhinaca kale waxaan aragnaa Soomaaliya inay ku biirtay EAC oo ah waddamada isugu tegay Geeska Afrika dhinaca dhaqaalaha ah, oo hadda maalin dhaweed uu ka qayb qaadanayey ama maanta uu ka qayb qaadanayey wasiirka arrimaha dibadda. Marka way jiraan dhaqdhaqaaqyo, way jiraan isku daygan la rabo in la hirgeliyo one man one vote. Waa arrin aad u fiican oo aniga aan soo dhoweynayo, walow hirgelinteedii iyo farsamadii lagu dhaqaajin lahaa laga roon yahay se loo dhaqaaqay. Marka way jiraan waxyaala la isku dayey oo ma oran karno. Arrimo kalena way jiraan oo dhulka la sheegayo oo in la boobay iyo arrimaha qabuuraha iyo way jiraan, laakiin waxaan rabaa, ma ogtahay?
Arrinta aad ka hadashay, arrinta aad taabsatay, arrinta aad ka hadashay, MOU aad ka hadashay, waa anoo ixtiraamaya fikraddaada personally, aniga iyo, madaragtay, dad badan oo Soomaaliyeed maanta uma aragno dowladda federaalku Qaybtii laga sugayay inay ciyaartay, ilaa imika khatartaana way joogtaa. Wax badan oo talo badan oo dowladda federaalka loo soo jeediyey, marka waddankaaga ku xadgudbo, waxaa ka mid ah, madaragtay, safiir safaaradda oo madaragtay inaad aad ceelisid. Waxaa ka mid ah, madaragtay, askarta joogtay oo tiraahdid askarta igala noqda. Waxaa ka mid ah adoo madaragtay markaas maxkamad inaad la tegtid, maxkamadaha caalamiga jira. Waxa oo dhan lama qaban. Arrintan kale ee Eastern Africa iyadu khatarteeday leedahay. Annagu baaritaan waan ku samaynay. Khatartay leedahay maanta waxa weeyaan waddanadan Eastern Africa waa waddana 30kii sano ugu dambeeyey, 40kii sano ugu dambeeyey iyo ku amni ku jiray.
Maya, anaa khalad galay, albaabka inoo furay.
Maya, albaabkaas laakiin khatar weyn oo kalena way ka soo gelaysaa. Adigii 30 sanaad ka soo kacad, weli aanad ka soo kicin oo burbur ah iyo dagaal ah, waddankii oo dhan weli dhismuu u baahan yahay.
Marka waa lagu dul marayaa baa leedahay.
Waa lagu dul marayaa. Marka khataro badan baa jira.
Maya, waxaan
Taas waan ku kala ra'yi duwanaan karnaa inakoo isdhegaysanayna
hadda. Maya, walaalkiis, waxaan samaynaynaa.
Su'aashaada haddaan kusoo noqdo.
Ha, su'aashii baan rabaa, waqtigana waa naga dhamaaday, marka su'aashii baan rabaa.
Su'aashaadii haddaan kusoo noqdo, arrintan maanta ka dilaacday Jubbaland iyo dowladda federaalka waa wax badan oo in badan soo karkarayay baa imika soo qarxay. Waxaasaan anigu lahaa, madaragtay, waa fursad dahab iyo ummadda Soomaaliyeed khatarteeda leh, waayo Axmed Madoobe 15 sanuu meesha joogaa, kursiga isagaa la wareegay, dhaxaltooyo boqortooyuu meesha ka samaystay, wuuna ku dhawaaqay oo already waa ki yidhiday dowladdan maa dowladdii ka horreysay, waa ki yidhiday xaq baan u leeyahay inaan safaarad la galo, oo marka isagoo sheegaya Kenya. Federaalka, dastuurka federaalkuna taa ma ogola. Only dowladda federaalkunba, madaragtay, wixii amniga iyo wixii, madaragtay, diblomaasiga iyadaa ku shuqul leh. Taas waad arkaysaa inuu markaa Axmed Madoobe maanta dowlad walboo timaada inuu khatar ku yahay, iyo khaasatan nidaamkan la doonaya in la dhiso oo weli dad badanna aanay fahamsanayn. Federaal baa la leeyahay, laakiin de federaal socon maayo haddii gobolladu ay ka xoog bataan dowladdii dhexe. Mar walba dowladda dhexe waa inay iyadu xooggii iyo dhowr qodob oo muhiima yeelato, laakiin hadday gobolladii iyakii diidayaan, waa taan lehay, madaragtay, gacan kalaa ku jirta oo kuwan la sheegayo international communityga la sheegayo, khaasatan Maraykan iyo Ingiriiska, weliba Ingiriisku u badan yahay, laleeyahay gacan ku jira oo mar walba iyaku fursaddaa ka faa'iidaysanaya, mar walba ay Soomaaliya dib u soo kacayso, lugahay ku soo istaagayso, la soo jiidayo.
Marka halkaasi waktigina waa naga dhammaaday, marka aniga adigna ma kala dhargeyno, waa inaan soo noqono halkaasi insha Allahu. Halkaasi waxaad leedahay waxaa laga yaabaa dowladda federaalka inay meel ku saxsan tahay oo dabcan go'aanka adag ay gaartay, laakiin ay su'aal ka taagan tahay habkay u hirgelinayaan go'aankaas adag. Waxaan marka ugu horeysa Xildhibaan Xasan oo naga tegay inaan u mahad celinaya inuu naga soo qayb qaatay caawa, isagoo Kismaayo jooga oo khadka xoogaa ku cuslaa, su'aalo adagna ka jawaabay. Sidoo kale Dr. Cabdiraxmaan niyaho saaxiib baan nahay, aadna u mahadsan tahay. Aniga adiga waa inaan policy discussion soo galna maalin kale, marka anaa barnaamijka inoo qaban doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Anigu waxaan jeclaan lahaa inaan hal kelmad ka idhaahdo arrinta maanta taagan. Sidii moogtahay, haddaan su'aalaheenna iyo wadahadalkeenna isku soo duubno, meesha waxaa ka maqan siyaasad bisil, waxaa ka maqan maamul bisil, waxaa ka maqan siyaasiyiinta iyo mas'uuliyiinta, waxaa ka maqan bisayl siyaasadeed oo ay fahmayaan dalka waa inaan ilaalino, shacabka waa inaan ilaalino, sumcadda qarankana waa inaan ilaalino. Marka intaa haddii la isku daro, waa in markii hore lagu heshiiyey in doorasho qof iyo cod laysla gaaro oo ay Jubbaland ka horboodo, taasi waa khalad. Dhinaceeda kalena aniga saan u arko, in lagu heshiiyey qof iyo cod in la gaaro, hirgelinteediina aan lagu dhaqaaqin, ayna fursad siisay ama sabab u noqotay Inay Jubbaland tidhahdo anagaa doorasho qabanayno oo ma sii sugi karno si kumeel gaar oo sharci darro ah, taasna waa khalad. Marka halkaasi waxaa ka baxsan odayaal, siyaasiyiin, mas-uuliyiin heshiiyey oo u dhaartay inay ummaddaasi horumarkooda ka shaqeeyaan, ay hirgelin waayeen waxay ku heshiiyeen. Halkaana waa bisayl maamul la'aan meesha ka jira oo u baahan in dib laisugu laabto. Dhinaceeda kale, Xildhibaan Xasan waa xildhibaan federaal, wuxuu yidhi waxaan ku dhiirigelinaynaa inay dowladda federaalka iyo Jubbaland ay wadahadal u fadhiistaan, waana arrinta maanta u fadhino. Anigu iima muuqato albaabkii wadahadalka inuu hadda furan yahay. Waa ma ogtahay, waa in kalsoonidii la soo celiyo oo la wada hadli karo. Haddii kale sidaan bay kusii soconaysaa. Dhinaceeda kale, waan ognahay dowladda Jubbaland Axmed Madoobe inuu muddo fadhiyey. Mar haddii dimuqraadi la yidhaahdo, shaksi saddex jeer uu soo noqdo ama afar jeer uu soo noqdo, halkaa caleema su'aal baa fuulaysa oo qof kale ma jira miyaa? Nidaamka doorashada su'aal baa ka imaanaysa. Halkaana waa moogtahay nabar ku taagan Jubbaland oo loo baahan yahay inay iska daaweyso. Dhinaceeda kalena, dowladda federaalka waxaa laga rabay mar hadday aragto Jubbaland inay doorashada ku dhaqaaqayso inay isku daydo inay garab istaagto oo dabcan wax la fuliso, wax hufan oo maxaaliya dahfuran oo la arki karo oo la wadi karo. Marka intaasoo badan haddaan kelmad Ingiriisa isticmaalo, meesha waxaa ka maqan grown ups, meesha waxaa ka maqan maturity, waxaa ka maqan biseyl siyaasadeed oo u baahan in dalka iyo dadka la hormariyo intii shaksi iyo kursi iyo siyaasad la hormarin lahaa. Marka waqtigii extra hawla.
Guuleedow, hadalkaaga waa hadal fiican, aad baan waan kugu raacsanahay. Waxaad tirida wax meesha waxay naga maqan biseel siyaasadeed. Waan kugu raacsanahay. Biseel siyaasadeed haddii aan ummaddu inta imika joogta haddii laga sugo, waxaan u malaynayaa 30 sano kale ila meeraysadan way sii socon doontaa. Waxaad arkaysaa wadano badan, khaasatan Africa, marka tanoo kale ay timaado oo dadkii meesha xil qaaday, hadday siyaasiyiin yihiin iyo odayaal yihiin, ay xilkoogii ka soo bixi waayeen, mar walba dhalinyarta iyaku futurekooga ama madaragtay noloshoodii oo dhan ku xidhan tahay, aayahoogii oo dhan ku xidhan tahay inay meesha soo galaan. Maanta anugu weli waxaan la yaabanahay, rajo weynna ka qabaa aan sugaya. That's why waxaanu lahaa meesha fursad dahabiya bay ummadda Soomaaliyeed u noqotay dhalinyarta oo is abaabusha. Waan aragnay, way dhici kartaa. Waa nakii aragnay dulmigii ka socday Laascaanood markay dhalinyartu isxil qaadeen wuxuu keenay. Taasaana maanta madaragtay badbaadin karta Soomaaliya. Waad mahadsantahay.
Maasha Allah, halkaasaan barnaamijkeena ku goynaynaa maanta.